Kulankan oo lagaga hadlayay tacadiyada kala duwan loo geysta haweenka iyo sida loogu baahan yahay in tacadiyadaas looga hortago iyo sidii bulshada loo fahansiin lahaa. Waxaana ka soo qayb galay xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, maamulaha xafiiska Baahikoob iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xafiiska Baahikoob, Axmed Daahir. Waxa aanu sharaxay kulankani iyo ahmiyadiisa iyo xafiiskooda Baahikoob waxyaabaha uu qabto iyo sida loogu baahan yahay inay dad bulshadu u fahmaan.
Waa center loogu talagalay in uu siiyo dadka ay dhibta soo gaadha tacadiyadu hawshii ay u baahnaayeen, isla meel goob gaara laga wada siiyo oo ku taala cisbitaalka guud ee Hargeysa. Sababta centerka loo sameeyey oo loo mideeyna waxa weeyaan in aanu qofku kolba meel u kicin, shaqada u baahnaa uu goobtaa ka wada helo.
Cisbitaalka Hargeysa, Dr Axmed Cumar Askar, ayaa iftiimiyey sida loogu baahan yahay in loo sharaxo qoysaska kala duwan tacadiyada kala duwan ee lagula kaca haweenka.
Waa hawl ah mashkilad xagga maaragtay mujtamaca ah oo dhibaato weyna. Yacni waxa weeyaan tacdiyada dhacaya ee aynu arkayno, ee aynu maqlayno, ee runta ah ee jira, waxa weeyaan waxay la tahay waa cudurro u baahan in la daweeyo oo mujtamaca ku jira oo mujtamacu uu qabo, waa amraad annaas weeye. Marka waxay la tahay qof walba markaa wax ku darsada oo hawsha ka howlgala oo wax ku tara, waxay la tahay inay tahay hawl aad muhiim u ah xag kasta, xag aakhiro iyo xag adduunyaba muhiima.
Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Xasan Axmed Aadan, waxa uu sheegay in dadka dembiyadaasi geysta sharciga la mariyo. Sidoo kalena uu sheegay in ka xeeryahan dadkan dembiyadani gala ee lasoo mariyo ay iyaguna tallaabo adag ka qaadaan.
Markaad eegto tirakoobka dembiyada sanadkan ina dhaafay ee 2014, 570 kiis baa soo galay, muxuu ahaa, xafiisyada Baahikoob soo galay. Ilaa 146 waxaa weeyaan maxkamad iyo trial bay ay wajaheen dacwadahaasi. Wax la sii daayay, wax la xukumay iyo wax muxuu ahaa hadda in loo waayeyba. Marka waxaa muuqata in weli kiiskaasi uu aad u taagan yahay oo qaranka ku yahay khatar weyn.
Qaadaan. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo afkaar iyo fikro kala duwan isku weydaarsaday kasoo qaybgalayaashii kulankani, waxaanay dhammaantood ka hadleen tacadiyada kala duwan ee lagu geysta haweenka oo ay hoosta ka xariiqeen.